Waxaan rabaa inaan murugada la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay inaga baxeen dad aada u tiro badan oo ku baxay gacanta argagixisada. Arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaanan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay tani tilmaan u tahay weerarada soo noqnoqday ee Al-Shabaab ay ku qaadayso shacbigeenna, ee dadka badan inagaga dhimanayaan, ee ay nagaga dhaawacmayaan, ee hantideennu ku burburaysaa. Waxay tilmaan u tahay in istaraatiijiyadihii, haddii ay jireenba inaynu istaraatiijiyad leenahay, aanu kula diriraynay argagixisada ay guuldaraysteen. Istaraatiijiyadahaas hadday guuldaraysteen, waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxdeenna isu geyno oo aynu ku fikirno oo aynu isla meel dhigno oo aynu ku heshiino sidii dirirta loo geli lahaa inagoo midaysan. Waxaynu u baahan nahay inaynu maalkeenna isu geyno oo aynu la garab istaagno la dagaalanka argagixisada, inaynu wax ka qabanno, in aynu haddii Eebba ku roon yahay wixii taakula ahee loo baahanay maanta ku xidhan jeebka dadkeenna iyo maaliyaddeenna inaynu isu geyno. Waxaynu u baahan nahay inaynu muruqeenna isu geyno oo aynu isla berber taagno cid kasta oo la dagaalamaysa argagixisada, inaynu isla berber taagnaynu u baahan nahay muruqeenna oo aynu isu abaabulno. Arrintaasi inay mar dambe soo noqoto maaha. Waxaanay u soo noqnoqonaysaa un waa istaraatiijiyad la'aan iyo farsamo xumo ka jirta xagga maamulka amniga ee qaranka. Arrintaas waxay u baahan tahay inaynu dib isugu noqonno, inaynu ka fikirno, inaynu is abaabulno, inaynu la nimaadno wax ka duwan wixii aynu wadnay, maxaa la yidhahdaa, muddooyinkiina soo dhaafay ee dowladnimadeennu ay waday, inaynu arrintaa bedelaynu u baahan nahay. Ummaddaas Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dadkii hantidooda dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay siiyo, maxaa la yidhahdaa, recovery, soo kabasho degdeg ah, dadkii hantidooda ku waayayna Ilaahay inuu wax khayr qabo ugu bedelo.